Ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Rabbi wuxuu leeyahay: dadkiinna mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa, waxaadna ahaataan oo la jirtaan oo macooda ahaataan kuwa runta sheega. Mar walba kuwa runta sheega la jira oo macooda ahaada. Qofka muslimkaah waa inuu mar walba noqdo kan runta sheegaya, beentana aada uga fogaado. Haddii aad naftaadu kuu sheekayso runta ku badbaadi maysid, been baad ku badbaadaysaa. Ogow, runta ayaa ku badbaadinaysa, beenna weligaa ku badbaadi maysid, si kastoo ay duruuftu tahay. Waddamada gaalada mid ka mid a ayaa haweenay baa baxday, gabadheedii bay baasaboorkeedii qaaday, gabadh kale oo ninkeedu uu adeer u yahay bay ku soo kaxaysay. Airportada waaweyn ee gaalada mid ka mida bay ka soo dejisay. Gabadhii cusbayd airportkay kaga soo tagtay, baasaboorkii ay wadatayna way ka soo qaadatay, magaaladay soo gashay. Odaygii ay qabtay bay arrinkii u sheegtay. Odaygii intuu dhaqaaqay buu airportkii tegey. Wuxuu yidhi: "Gabadh aan adeer u ahay baa airportka ku jirta, islaantaydaana keentay, ayadii baana ka soo tagtay." Markaasay ku soo dareenoo soo siiyeen. Reerkiibaa odaygii aad ula yaabay oo waxaa la yidhi: "Adigiina waad ishalaag, waynu ognahay arrintaasi khatarta ay leedahay, adigiina waad ishalaagtay, islaantii baad halaagi gaadhay, reerkii oo dhan baad dhibaato u soo jiidi gaadhay, adiguna khatar baad isgelisay." Wuxuu yidhi: "Waan soomanaayo, been inaan sheegaan diiday." Waa oday Soomaaliyeed oo weliba aan aqoon badan oo diiniya lahayn, cilmi badan lahayn, Qur-aan xifdisanayn, laakiin fidradiisa islaamiga ah iyo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa ayaa wuxuu u diiday inuu been sheego. Ilaahayna runtiibuu ku badbaadiyey oo dhibaatadii ay arrintaasi lahayd Ilaahay kaga badbaadiyey. Marka weligaa runta sheeg oo been ha sheegin.